Baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtii waa idinka mahadnaqayaa. Barnaamijka ayaan si toosa u bilaabanaynaa. Waxaynu halkan isugu nimid dhammaanteen inaynu u tacsiyeyno walaasheen Hodan Naaleeye iyo dhammaan dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Si aynu ugu bilaabanno barnaamijkeena, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo isu yimid, waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaha Qur-aanka Kariimkaana waxaa inoo akhrin doonaa Sheekh Cawl. Ayaan kusoo dhaweynayaa inuu inoo furo xafladda. Soo dhowo. Way dhacdhaci doonaa. Inaan ku hayaa fiican gacmaha laga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Dembigeenna Allaha dhaafo, meytideenna Allaha u naxariisto, Hodan iyo intii la geeriyootayba Allaha u naxariisto, janno fardowsa Allaha ka waraabiyo, waalidiinteenna Allaha u naxariisto, khayr oo dhan Allaha ina siiyo, shar oo dhanna Allaha inaga xijaabo, taladeennii Allaha uruuriyo, talada Soomaaliyeed Allaha uruuriyo, masiibada inagu habsatay Allaha inaga kor qaado, masiibada dumarkii iyo caruurtii iyo maxasteennii la duldhigay Allaha inaga dulqaado. Intaa kadib anugu dee waa tacsi, markaa khudbadaha dee dadka iga dambeeyaa leh, laakiin waxaan in yar ka taabanayaa. Bal waxaad moodaa dee qurbana weynu joognaa, diinteenniina waxaad moodaa inaynu dee waaba taa ina qarxinaysa dadkii inoo matelayay, maaragtay, lahaa, maaragtay, islaam baanu u jahaadaynaa. Marka waxaani wax islaam ku taxalluqa ma aha, waa fikrad dee weli ina dhex joogta, weli ina laynaysa oo inugu cusub oo bannaanka inagaga timid. Waxaanina wuu soo jiray weligeed, laakiin Soomaali unbuuse soo gaadhin. Sayid Cali radiallahu canhu ninkii dilay xaafidulqur'aanna wuu ahaa, qur'aanna wuu akhriyayey markuu dilay, jannaadna ku gelaysaabuu islahaa. Marka tatarufku weligii wuu soo jiray. Marka si had iyo goor ducaadda ama culimada iyo cuqaasha iyo umarada iyo maaragtay dadka taliya yaa ka hortegi jiray oo dadkaa laga reebi jiray, oo dee wiilashan isqarxinaya sidan dad baa ka dhigay, fikir baa sidan ka dhigay, iyagoo wax qarxinaya ma aynan soo dhalanin. Marka jihaadku sidiisaba marka shareecada la yidhaahdo, fiqiga marka la yidhaahdo oo ah qalbu diin marka la yidhaahdo, marka hore waa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa jihaadka akbarka iyo asqarka. Akbarku waa jihaadka weyn oo ah qofka in akhlaaqda la baro, dhiiggu inuu xaaraan yahay in la baro, in la baro beentu inay xaaraan tahay, naca iyo cadaawadda in lagala waxa xun oo dhan, beenta, wax walba. Kaa waxaa la yidhaahdaa oo cibaadada oo iyaguna culus oo salaada iyo dee waad garanaysaan, waxa weeyaan jihaadka akbar baa la yidhaahdaa. Waa jihaadka lala jihaadayo ee lala dagaalamayo nafta iyo shaydaanka. Jihaadka kalena asqar baa la yidhaahdaa ama jihaadka yar, waa jihaadka dagaalka. Jihaadka dagaalku shuruuduu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Sidii nebigu u jihaaday si ka bedelan qofka yidhaahdo waan u jihaadayaa, dee waa qofna nebigii iyo Ilaahay baan saxayaa, sow maaha sidaas? Ma si fiican ma aha, mana keeni karo sidii Nebi Maxamed u jihaaday si ka fiican qof u jihaadi karaa ma jiro. Ilaahayna Qur-aankuu sida loo jihaadayo ku sheegay, axaadiistuu ku sheegay. Hadda waana jihaadka asqarka ah ee ogaada. Markaa shan shuruudood baa loo xidhay. Shuruudda koowaad waxaa weeye Qofka la dilayaa waa inuu yahay qof aan ashahaadanaynin, oo qof ashahaata lama dili karo, waa xaaraan, oo muqaabilka waa inuu yahay qof aan ashahaadanayn. Xeerka labaadna waxaa weeyaan waa inuu yahay gaal muxaariba oo hubaysan oo doonaya inuu ku dilo oo dhulka kaa qaado oo kugu soo duulay, oo waa inuu yahay. Kaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee jihaadku waxaa weeye waa in uusan jirin dad muslina oo meeshaas lagu jihaadayo haddii dagaalku ka dhaco oo dhulka gaalada. Haddii dalabka ka la yidhaahdo weye, waa haddaad adigu wax weerarayso oo aad aragto in gaaladii ay weerar soo wadaan, waa in qof muslimoo ku dhex jiray uusan jirin. Hadduu ku jirana meel aamina uu joogo. Oo hadda inagu dad muslimiina oo dhul gaala jooga oo ku cibaadaysta oo nabad ku haystaynu nahay, marka cid weerar lagu soo qaadi karta diiniyan ma jirto oo Islaam sheeganaysaa, waa mamnuuc. Iska badaa dal muslima iyo dad Soomaali ah. Qodobka saddexaadna, afraadna waxaa weeye waa inaan maslaxadda ayna ka dhalanaynin mafsado, oo matalan tuulo yar oo 70 qof joogo yaad ka qabsatay gaaladii, iyaguna Makaya kaa qabsadeen, mafsadaad soo kordhisay, ama Muqdisho kale kaa qabsadeen, ama Hargeyso kale kaa qabsadeen, ama magaalooyinka waaweyn oo kale, ama Laascaanood kale kaa qabsadeen, adigu 70 qof jirtaad. Waxa weeyaan maslaxada aad raadinaysa ee jihaadka loo qaaday waa markaad adigu weerarka tahay, waa inayna mafsada ka dhalan. Xeerarkaasuu leeyahay jihaadku. Xeerarkaa nabigaa u sameeyey, wixii ficiladii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam markii la arkay yaa qodobadaasaa laga ururiyey. Qur-aanku 21 sano soo degay, 13 sannadood oo ka mida ee nabigu akhlaaqda iyo Ilaahay iyo nolosha iyo bini aadminimada iyo wada noolaanshaha yuu barayay dadka. Mar qura lama odhaanin, waa loo diiday xataa inuu Maka ka baxo, waad ogtihiin. Marka dambena ilaa uu dawal sameeyey. Qodobka shanaad ee aan ku gebagabaynaynay baa wuxuu ahaa, waan ka tagnay, waa in dowladi jirtaa oo baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isku raacaan oo la saxeexaa. Waa in dowladi jirtaa. Nabigu ilaa uu dowlad dhisay jihaad ma qaadin, wuxuuna ku qaaday qoladii uu soo weeraraysay, ee qolo kaloo uu ku qaaday ma jirto. Dowladdii horeysana gaaliya muslimba wuu u dhisay. Markuu Madiine tegay nabigu calayhi salaatu salaam, Yuhuudda oo ahlu kitaab ahayduu meesha deganayd, Carabtii oo waxba aaminsanayd, iyo dadkii uu la yimid ee soo hijrooday ee muslimo iyo kuwii ugu yimid ee ansaartii muhaajiriinta iyo dowladu dhisay. Dowladdaasaa yaa maaragtay markii lasoo weeraray ee lasoo weeraray oo quweysatay yuu jihaadka qaaday. Waxaa weeyaan fikirkani waxaa loo baahan yahay caruuraha in laga waaniyo, ee waa wax aada iyo aada iyo aada dhibaato u ah oo bulshada dhibaato ku ah, oo aynu u baahannahay runtii guri kasta oo Soomaali joogto ama Islaam joogo, waxaynu u baahannahay inaynu ilmaheenna ogaano oo waxa uu qarxinayaa dee waa hooyadii. Bal wiil yaroo 7 jira ama 10 jira ood salaamayso, ood adigu hooye ahaan ay u salaamayso, oo isagiina qarxaya, waa wax min subxaan Allah wey. Marka Ilaahay Hodan iyo dadkii la geeriyooday oo dad badan aynu garanayno, qaar halkan aynu hadda taagannahay meel wax yar tallaabooyin u jirta aan wada joognay, oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Shuuriya, Allah u naxariisto kulligood. Ilaahay ha u naxariisto dadkii inaga dhintay, kuwii ka soo horreeyey qaraxyadii ku dhintay iyo wixii gacan ka xaqdarani dishayba. Qofka dhintay ee gacan ka xaqdarani dishay isagu ma dhiman, wuu nool yahay. Naftu marun bay bixila sidanaa qadarayd, wuuna liibaanay. Waxaa khasaaray qofka ku dilay qof aan waxba qabin, qofka ku dilay inuu janno ku gelayo maaha, ee weliba alxamdu lilaahi leh. Marka waan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, Sheekh Cawl, aada iyo aada u mahadsan yahay. Runtii culummadu kulligood eedda ma wada saari karo, laakiin mushkiladda ina haysata qeyb bay ka yihiin. Arrintan lafteeda ay Hodan iyo dadka la midka ah ee muwaadiniinta u geeriyoodeen waa caqiido diiniya ama dad laga dhaadhiciyey feker khaldan oo diiniya. Marka culimmada waxaan leenahay sii laban laaba kaalintiina, dhalinyaradana diinta Islaamku waxa ay ka qabto arrimahan si cad ugu bayaamiya si aan loo khaldin dad kale. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Doctor Yuusuf Sheekh Cumar oo inooga warrami doona Hodan qofkay ahayd iyo taariikhdeedii iyo qeybo sida ay isaga u saameysay ama waxa uu dareemayo ku saabsan. Doctor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nincaatana waan ahay, alaab culusna way dhiibtay. Marka koobaad waad salaamantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, rag iyo mataqaana dumarba. Dadkii soo qaabanqaabiyeyna aada iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Specifically I would mataqaana mention walaasheen Waris oo intaan la soo hadlay aan ka codsaday inaan kelimo ku yeesho, mataqaana iga aqbashay. Inta haddaan kasoo gudbo, ma idinku jiraa qof Hodan arkay bishii May wixii ka dambeeyey oo meeshan fadhiya? Macnaheedu waxaa weeye qofka ugu dambeeyo arkaanahay. Waxaan arkay bishii mataqaana May, bishii Abriil iyo May iyo mataqaana sanadkan yaan Muqdisho iyo ayadiiyo odaygeeda Fariid Jaamac Suleymaan kula kulmay Muqdisho. Shir la iga marti qaaday ayaa labadoodaba laga marti qaaday. Marka Hodan waa qof markay ku aragto ku dhagaysan sidii psychologist. Markay ku dhagaysatay warka kaa aruurisana, waxay ku weydiin: "Wadankii maxaad u qabatay? Goormaad ku soo noqon? Maxaa qurbaha ku dhigay?" Marka waa qeyb ka mid a inay dadka ku dhiirigeliso in lagu soo laabto Soomaaliya. Waynu ognahay qofa waxay ahayd very professional mataqaana journalist oo xirfooley ah. Waxay dareentay Soomaalidu baahida ugu badan waxay u qabto, maadaama qalabka miidiyihii ay ku dhex jirtay warbaahinta Soomaaliya, xumaan unbaa laga sheegaa, dagaal, qax, argagixiso oo sheekhu hadda uu ka hadlayay iyo wixii lamid ah, iyo piracy iyo whatever you can call. And then waxay ogaatay Soomaalidu baahida ugu badana inay u qabaan wanaagoodana in la sheego, beledka quruxdiisana in laga sheekeeyo, laguna dhiirigeliyo dibidhiska mataqaana ummadda, la isku soo dhaweeya, jacaylka iyo rajadana la xoojiyo. Marka taasay Hodan qaadatay. Markay qaadatay, bilowday tii, saameyn waxay ku yeelatay adduunka dhan. Waxaa la yidhahdaa "Charity starts at home", wanaag wuxuu ka bilowdaa guriga. Waxaan aqriyayay shalay iyo maanta qoyskeedu waxa ay ka dhaheen Hodan. Really, you will cry haddaad aragta waxa ay ka dhaheen. Neighborhoodka Canada ay kula nooleed sida ay u ammaaneen ma malayn kartid. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii meesha uu jooga saameyn ku yeelan waayo oo wax ka bedeli waaya, meel fogna saameyn kuma yeelanayo. Hodan gurigooda kaga bilowday, Canaday kaga bilowday, kabacdi bay Soomaaliya aaday. Soomaaliya miidiyahu inta badan xumaan unbuu ka sheegi jiray, laakiin usbuucii ugu dambeeyey waa markii ugu wanaagsanaa oo Soomaaliya si fiican looga hadlay. Sababtuna waxay ahayd, qofka haddaad ka hadlayso, waxa uu qabtana waa inaad ka hadashaa. Marka miidiyuhu Soomaaliya wanaag iyo ixsaan ay u qabeen mayna Soomaaliya uga hadlaynin, laakiin ixsaanka iyo wanaagga iyo sharafta Hodanaa wadatay. Markay ka hadlayaanna way ku qasbanaayeen inay sheegaan Hodan waxay qaban jirtay oo ah jacaylka iyo dibudhiska iyo wixii mataqaana lamida. Waxaa la isku raacay Hodan inay ahayd qof wax kastaba dhinaca wanaagga ka eega, ama dadka ha ka hadasho, ama dhulka ha ka hadasho, ama dhaqanka ha ka hadasho. Saali innaga waxaa inagu badan wax kastaba dhinaca negativeka ama xumaantan ka egnaa, laakiin iyadu waxay dooratay option kale oo ah wax kasta wanaagga inay real ka eegto, waana baahida ugu badan ay Soomaalidu u qabeen. Tiina way ku guulaysatay. Marka waxaa kuugu daliila, bini aadamku markay dhimatay, Muslim iyo qof aan Muslim ahanba waa laga wada hadlay. Ilaa saakaan fiirinayay CNN, BBC, Independent, Guardian, you can name it, adduunka newspaperada ugu caansan oo dhan Hodan Naaleeye geli, kabacdina waxaad gelisaa any media mataqaana platform, magaceeda waa lagu qoray. Saameyn bay caalamka dhan ku yeelatay.
Marka qofkaasaa inaga dhashay, inaga roolkeennu muxuu yahay? Waxaan rajaynayaa gabagabadii dardaaran impact ama saameyn inay ku yeelato dadka dhallinyarada oo soo koraya, inay Hodan oo kale noqdaan wiilal iyo gabdhaba. Ta labaad, wanaaggii iyo legacygii iyo dhaxalkii ay ka tagtayna inaynu sii wadno. Waari mayside, war ha kaa haro. Hodan way dhuumatay ee maysan dhiman. Really, Hodan ma aysan dhiman. Waana aayad Qur'aan ah oo sheekha inoo sheegayey ama hadda inoo sheegi kara. Qofka dhintay, qofka shahiidka ah, ha odhanin wuu dhintay, wuu nool yahay, Ilaahay agtiisa lagu irsaaqayaa. Hodan way nooshahay, shahiid weeye. Gacan ka xaqdaran baa, gacan baa xaqdarre ku dishay, camalkeediina wuu nool yahay, bini aadamkaana markhaati u ah. Marka aynu qaadanno arrintaas, waxaa ila quman sano kastaba mataqaanaa in mataqaanaa la xuso arrintaa. Hodan qofkaasay yay ahayd, innagana saameyn ha inagu yeelato. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin real qof la halmaami kara ma ahayn. Baaraka Allahu fiikum.
Jasaak Allah khayr, Doctor Yuusuf Sheekh Cumar oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ma aanan ilaawin sida loo kala mudan yahay, laakiin waxay ahayd inaan ku bilowno guddoomiyaha guurtada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, laakiin Sheekh Yuusuf ayaa meel dheer ka yimid oo cudur daartay, inoona soo diyaariyey qeybo badan oo wanaagga Hodan ka mid ah. Sidaas ayaan ugu horumarinay. Haatan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku adkaynayaa oo idinka codsanayaa inaad waktiga inoo ilaalisaan. Aada iyo aad ayaynu u daahnay sidaan idiin sheegay. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha guurtada Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska, si uu uga dhaho kelmadiisa ku aadan munaasabadan tacsida ah ee aynu ugu baroor diiqayno geeridii ku timid Hodan Naaleeye iyo saygeeda Jaamac Fariid iyo intii kale ee la dhimatay. Runtii dhammaantoodba inaynu si isku mid a u wada xusno ayaan filayaa ama aan rajaynayaa. Doctor, soo dhawow ayaan leeyahay, ila soo dhaweeya doctorka.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay la tahay waxaynu halka isugu nimi caawa waynu wada garanaynaa, waana runa codde in lagu waqti badan la qaatana looma baahna. Waxaynu u nimi inaynu u tacsiyeyno, u ducayno, Ilaahay u barino inuu jannadiisa Firdowsa geeyo, insha Allah waa ku jirtaaye, uu geeyo walaasheen, Allah u naxariistee, Hodan Axmed Saciid Naaleeye iyo saygeeda Jaamac Fariid, Xildhibaan Shuuriye iyo intii kale la dhimatay, mar la shahiiday, insha Allah, waayo dad aan waxba galabsan bay ahaayeen. In Ilahay naxariis janno siinaan u ducayno dhammaanteen, inaan Ilaahay u barino. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Ilahay giddigoodna inuu naxariis janna inuu Ilaahay siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, sidaynu diinteenna ku baranayna qof gacan ka xaqdaran ay dishay jannada in loo ballan qaaday baynu ognahay. Waxaan markaa Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, ilaa halka ina garansiiyey inaynu walaasheen iyo intii la dhimatayba u ducayno iyo dadka kale inaga dhintadoo dhan ee halka caawa isugu keenkeenay, mahad oo dhan ee baale. Waxaan mahad u celinayaa intii ka fekertay inay qabato xafladatan, habluhu runtii ay hormuudka ka ahaayeen, Weris iyo muxuu ahaa Sahre iyo intii la shaqaysayba dhammaan iyaga iyo waxaad baan ugu mahad celinayaa, waayo dee fekerka ay keeneen inagu waynagu wada jiray, laakiinse iyaga ayaa kaga dhabeeyey oo fuliyey. Waxaan kaloo u mahad celinay intiina ajiibtay ee kasoo qayb gashay, ayaan idinkana idin aan halkan idinka mahad celinaya. Mahad ka bacdi, waxay la tahay dhammaan waynu garanaynaa Hodan waxay u taagnayd. Doctor Yuusuf ayaa si kooban oo qurux badan howlihii ay ku tallaabsatay iyo niyaddeedu siday ahayd iyo siday u garatay Soomaali magac xun unbaa meel walba u yaalle, Soomaali wixii ay wanaagsanaaday lahay, ummadaan wax wanaagsan lahayn ma jirte, inay u hiilisay oo ay isu taagtay wanaagga Soomaalidu ay leedahay, quruxda dalkeedu uu leeyahay, qiimaha aynu leenahay, oo ay si qurux badan oon qofna uusan u samayn karin ay u samaysay, iyadoo ku dhex jirtana laga soo qabtay oo dadcadu Soomaalidu ay ka soo qabteen.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyadana inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo maanta ay u baahan tahay, Ilaahay ku abaalmariyo dadaalkii fiicnaa iyo samihii ay Soomaali iyo ummadda Islaamka aba ay u waday iyo siday wax u taraysay. Waxaa inagana ina saaran iyo inta ay ka tagtay waddadii wanaagsanayd ee jidkii fiicnaa ee inoo tilmaantay inaynu inana aynu ka dabagallo oo aynan hawshii haysay aynan dayicin oo aynu meeshii ka qabanno. Kolley qof inaguma bedeli karne, inaynu isku dayno inaan ku dayano oo aynu hablaha raggay, anugu habluhun baan ahmiyadda saarayaa, waayo dee waxaad moodaa iyagu ragga inay ka horeeyaan dhan kasta marka la eego. Hablaheenu in hawshii ay qabatay inayan dayacmin, markaasaynu inaynu u ducayno, hawshii wanaagsaneedan wadna aan sii wadno oo aynan ka hadhin. Waxaa Carabtu ay odhan jirtay: "Annaasu sinfaan", dadku waa laba nooc, "mowtaa fii xayaatihim wa aakharuuna bibatni alardi axyaa". Qaar iyagoo nool oo halkaas socda meyda aan noolayn, iyo kuwa la aasay oo dhulka hoose ku jiro weli nool. Qofka halkaa maraya waa qofka aan taariikh lahayn, waxba ka tegin, ummadda aan waxba u qaban, naftiisa waxu qaban, qoyskiisa waxu qaban, waxu tarin. Marka waa naf khasaara oo iska socota wey. Qofka dadaalay sida Hodan oo kale oo shaqeeyey oo samafal iyo arrimo fiican iyo magac wanaagsan iyo shaqo runtii aynu guddigeenu wada aayi doono insha Allah iyo ubadkeenu oo magaceennii u dagaalantay oo mataqaanaa, iyadoo kalena way dhimatay waana la aasay, Ilaahayna jannu geyn doonaa, laakiinse way nooshahay, way nooshahay. Inta hawshii ay ku tallaabsatay ay weli nooshahay, aynu noolayno oo aynu ka shaqayno, iyana waa nooshahay. Marka aan ku dadaallo Hodan inaynu una ducayno, hawshii wanaagsanayd iyo samafalkay wadayna ayan meeshii ku damin, nalka inoo shiday inaynu si fiican usii shidno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku dayeynaa, inkastoo aysan habluhu jeclayn inay soo istaagaan madal noocan oo kale ah oo rag badani fadhiyaan oo ay ka hor hadlaan, inaynu isku balance garayno ragga iyo dumarka. Haatan waxaan u yeedhayaa Sucaad Ismaaciil oo khudbad iyaduna dhanka haweenka ku aadan halkan kasoo jeedin doonta. Haddii aan qaabka dadku u kala title-ka weyn yihiin aan gafo amaba ay wax isdaba maraan, ha layga raalli ahaado. Waxaan isku dayayaa inaan balance sameeyo. Sucaad, soo dhawow si ay halkan uga jeediso iyaduna kelmadeeda. Sucaad way maqan tahay ayaa la yidhi. Aad iyo aad xafladeena ayaynu sii wadan doonaa. Maadaama Sucaad ay maqan tahay, waxaan umalayaa kaalinta ragga idinkaa u baneeyey hablow. Waxaan soo dhaweynayaa bahda warbaahinta anigoo u weerxanaya saaxiibkay Farxaan Maxamed Jimcaale oo isaguna halkan kasoo jeedin doona kaalintiisa kaga aadan munaasabadan. Inta aan ka ogahay, Farxaan waa shaqsi ay aada isugu dhawaayeen Hodan, taariikhdeeda iyo waayaheeda iyo waxqabadkeedana aada ula socda. Waxaan ku tuhmayaa dadka inaga dhirjin karaa Hodan wanaagga ay lahayd iyo waxyaabaha ay qabatay inuu ka mid yahay. Soo dhawow, Farxaan.
Assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta iyo dadka qiimaha leh caawa halkan isugu yimid. Hodan runtii intii laga dhihi lahaa hore loo sheegay, weliba Doctor Yuusuf baa sheegay wanaaggeedii iyo taariikhdeedii. Anigu Hodan waxaan isnaqaanay muddo 5 sano ah. Waxaan filayaa waxaan isku barannay, isku mihnad baan nahay. Hodan, Allah u naxariistay, weriye ahayd. Kasoko wanaagga iyo qof bulshada u wanaagsan, waxay professionkeedu u ahaa wariye. Waxaan isku baranay magaalada Istanbul 2014-kii markii la dhisayay shirkii Somali Global Diaspora la dhisayay. Kadibna waagaas markaan isbaranay ilaa hadda oo ay Soomaaliya u guurtay sanadkii dhowaa waan xiriiraynay. Markii ugu dambeysay oon la kulmay oo ay weliba gurigeeda igu marti qaaday Nairobi waxay ahayd Septembertii lasoo dhaafay, oo aan iyadii ilmaheeda kusoo booqday meesha. Hodan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, gabar wadani ah, gabar wariye ah, gabar naxariis leh. Waxay ahayd gabar marka aad la kulanto Sida uu Yuusuf sheegay, ku dhagaysanaysa, qalbigaaga hananaysa. Runtii Hodan caawa haddaanu ka sheekayno taariikhdeeda halkan kuma soo koobi karno. Allahu naxariistee, Hodan waxay ahayd qof jecel in wanaagga ay ka hadasho mar walba. Waddankeena dhibaataa ka jira, laakiin dhibaatadaas iyo waxaasoo dhan oo Soomaali soo maray in ay weji ka gedisan ay dadka u sheegto. Waxay iyadu marka fursad u heshay, iyadoo af Soomaali aanan aqoon oo keliya, laakiin af Ingiriisna ku hadasha oo waddan qurba ah kusoo kortay, luqadda Ingiriiska taqaana, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee dadku kale fikir kale ka duwan yihiin inay noqotay qof fikir ka duwan u gudbiya oo luqadoodii ugu sheega. Waxay ahayd gabarh isku xirta dadka jiilka hadda, gabdhaha cusub ama dhalinyarada cusub iyo dadkii horeba, sababtoo ah labada luqad bay ku hadli jirtay. Wariye waxay ahayd wariyihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee sameeya telefishinkaas ama platformkaas af Ingiriiska ku hadla, af Soomaaligana ku hadla. Waxaan xasuustaa waraysigii ugu horreeyan ka qaadnay Canada intaysan kasoo guurin bay ahayd. Waan wacay, waxaan idhi, "Waxaan rabnaa inaan kaa samayno barnaamij kugu saabsan adiga iyo telefishinkaaga." Markaas waxay tiri, "Maxaan ku hadlayaa?" Markaas waxaan idhi, "The BBC Soomaali baana la yidhahdaa, Soomaali baad ku hadlaysaa." Markaas waxay tiri, "Soomaaligaygu ma fiicnay ama la igu qoslaa?" Markaas waxaan idhi, "Maya, waa inaad ku hadasho." Waxay noo soo duubtay, waxaad ka heli kartaa BBC da, laba qaybood oo Ingiriis iyo Soomaali ah. Af Soomaali aad weliba iyadoo markaa ibsanaysa oo dhehaysay, "Af Soomaaliga iguma fiicnee, dadkii Soomaaliyan ogaa hadday wax badan comment waalan iga soo qori doonaan," bay iisoo qortay. Waxaan idhi, "Maya, af Soomaaligaad aad buu wanaagsan yahay." Way dadaashay, iyadoo yarba waddankaa tagtay, luqadii Soomaaliga baratay. Qofkana waxaa la yidhahdaa markuu gurigiisa iyo noloshiisa wax ka bedelo ayuu bulshadiisana wax ka bedelaa. Kow waxay iyadaa iska bilowday, kadibna waddankii bay u laabatay. Hadalkii aan ku dheeraanin, Hodan waxaa jira erey lagu xusuusan doono oo aan jeclahayna in legacygeeda uu noqdo la sii wado. Erey Soomaalidu inta badan si xun ay u isticmaasho amaba qalad bah runtii haddii la yidhahdo, ereyga naag iyo naaya. Waxay lahayd hashtag la yidhaahdo "Naag iska dhig", oo runtii ay ka wado qaab wanaagsan, naag ka kacoo naag iska dhig, ayna ku dhiirigelin jirtay gabdhaha Soomaaliyeed runtii. Marka waxay ahayd qof mar walba waxa xun waxa wanaagsan ka dhex arka. Marka waan soo koobayaa. Allah u naxariisto, aan u wada ducayno. Waxaana filayaa nolosheedii iyo wanaaggeedii inuu jiri doono. Mahadsantihiin.
Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aanu isu mihnadnahay, Hodanna ay ehel ahaayeen. Waxaan dhihi karaa bahda warbaahintu waa ehel dhammaan, maadaama aanu dadka iska xigno. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Farxaan. Waxa weeyaan directorka ama agaasimaha guud ee laanta afka Soomaaliga ee BBC Soomaali, waxaana uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee u dhaqdhaqaaqa ama arrimaha horumarka Soomaaliya ka shaqeeya, hadday ahaan lahayd soo bandhigidda wanaagga iyo bilicda dalka gudihiisa ka socda intaba. Haatan waxaan soo dhaweynayaa Hodan. Waxaa inta aynu ogsoonnahay ay ahayd qof hanatay qalbiyadeenna, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay dadka qurba joogta ah, da-yar, da' dhexe iyo da' weyn intaba. Waxaan halkan kusoo dhaweyn doonaa Sakariye Axmed Cawke oo ah wiil dhalinyaro ah oo inooga warrami doona saameynta ay ku yeelatay da-yarta soo koraysa amaba qaabka ay u taabatay geerida Hodan jiilka soo kacaya ee ay u ahayd indhaha, islamarkaana ay tusi jirtay wanaagga iyo horumarka ka socda gudaha dalka, iyadoo jeclaysiisay intaynu ognahay dad badan oo dhalinyaro ah inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Sakariya, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu Farxaan dhahay, ani oo kale waxaan ahay Hodan. Af Soomaaligayga ma fiicno marka dad badan hor taaganahay. Wuxuu fiican yahay marka hooyo keliya la hadliyo. Runtii horta inama alacmaalu biniyaa. Xaggan waxaan u imaanay tacsi tiiraanyo lehna. Waxaan rabay inaan u diro dhammaan ehelada iyo qaraabada Hodan, caruurteeda, ehelkeeda, walaalaheeda. Walaal, Ilaah u naxariisto Hodan, Ilaah qabrigeedana ha u waasiciyo. Sidaan garanayno kolleyba Muslim baan ahne, diinteena waa Islaam.
Idaa jaa ajaluhaa laa tu'akhir walaa tuqadim, waqtigaada kama hormarisid, waqtigaadana kama dambeynaysid. Aaba Ilaahu naxariista uu geeriyooda, shock buu ahaa. Hodanna runtii geeri oo ay taabatay ilaa uu aaba dhintay oo Hodan oo kale ah ma taaban. Runtii Hodan waxaa ka garan kartaa videoyaasha inay ahayd qof wanaag jecel iyo qof xumaan neceb. Siduu dahay Farxaan, ayadaa baratay luuqadeeda. Luuqadeeda markay baratayna waxay rabtay inay tusto wanaaga dalka iyo wanaaga dadka oo wadankeena jooga. Dhalinyaradeenna waxaan leenahay, kolleyba waxaa imaadeen hooyo iyo aabo, waxay imaadeen 1997-dii. So waan ku cusbeen wadanka. Maadaama aan ku cusbeenna, dad badanna ma garanaynin Soomaalida. So Soomaalida markay hadlaan waxaa la dhihi jiray Soomaali, as in Soomaali waxaa loo garanaya ama waxaa loo garanaya dagaal ama qarax. Hodanna waxay tustay a different view, positive view tustay, to the point where markaa rabtay inaad tustid ahladaada iyo walaalahaada, markaa rabtay inaad tustid wax fiican oo Soomaaliya, waxaa tusi lahayd Hodan. Hodan waxay nagu magac deereed Hodan TV. Twitter idinka waxaa u garanaysan Hodan Naaleeye, annaga waxaa u garanayna Hodan TV. Honestlyna all the time waxaan rabnaa inaan dhahno qofkan hadda waan wada joognaa, alxamdulilah, Hodan waan xasuusananaa, but xasuus un lagama baahna. Hadda waxaa laga baahan yahay ducaa. Hodan Ilaahay inuu naxariisto, qabrigeeda inuu waasiciyo, caruurteedana inuu ducaysto, sadaqana inaan bixino, sadaqa jaariya sida uu noqoto. Runtiina waxaan nii dhiirigelin lahaa inaad ilaawin Hodan shaqadeeda, legacygeeda inaan la wado. Soomaalidana waxaan aqaanaa inaan hadda xaggan istaagno oo qof walba xasuusano, laakiin si hal sano ama 2 sano ha kasoo wareegto, qof walba ilaawa wa shaqaday samaysa. Saas lagama rabo. Insha Allah Hodan legacygeeda inaan lasii wado. Runtii waan kusoo koobaa hadalka 'cause waqtigu nagu yaryahay. Ducaan rabe inaan ku dhameeyo: Ilaahay qabriga ha waasiciyo Hodan, Ilaaha naxariista jannada ha ka waraabiyo, caruurteeda iyo ahladeeda dhammaanna sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya aad buu mahadsan yahay. Waxaa hubaala Hodan inay taabatay geerideedu dhammaanteenba, laakiin waxaa si gaara ugu tacseynayaa inta la mid ah Sakariye, af Soomaaligu uu dhibayo, qurbaha ku koray, Soomaaliya wanaageeda iyo noocay u taallo aan midnaba arkin, laakiinse ku noolaa rajo amaba kala socday dalkooda xaaladda uu marayo. Hodan ama Integration TV, iyadoo oo soo bandhigi jirtay nooc kasta ay ku tahay, haweeneyda shaaha gadaysa iyo ilaa iyo xafiiska madaxweynaha, wararkooda amaba horumarka ka socda kala duwan ee dalka oo dhan. Haatan waxaan soo dhaweynayaa, si aan isugu qaybiyo ragga iyo dumarka, saan horey idinku sheegay, Safiya Cabdilaahi oo iyaduna ku hadli doonta haweenka jooga caawa munaasabadan. Safiya oo soo dhawo ayaan leeyahay. Safiya haddii aanay joogin, waxaan soo dhaweynayaa haweenku iyagaa soo daahaya caawa, garan maayo meelay aadeen. Safiya, soo dhawow, soo dhawow Safiya. Sacaad waa maqnayd, Safiyana waa maqantaana siri.
Waa laygu gaaday, saasaan kaaga soo daray. Asalaamu calaykum. Codka ma la maqlayaa? Haweenku waa badan yihiin, waana imaan doonaan insha Allah, maadaama qofka meesha aan iskugu nimid Hodan ay tahay oo ay haween ahayd oo gabar ahayd. Hodan aniga shakhsiyan ma aqoonin, laakiin waxaan ku aqaanay Hodan waxay qabatay, alxamdulilah. Taasaana in badan oo aan aqoonin u gudubtay. Meel walbana Hodan waa laga sheegay taariikhdeeda. Midda ugu weyn marka, sida Zakariya sheegay, dhallinyarada sida gaarka ay u taabatay. Hadda ninka warka noo qaybinayo wuxuu yidhi Zakariya iyo af Soomaali. Zakariya af Soomaaliga dadka waaweyn waaba ka badiyaa, maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa taariikhdeedii iyo wixii ay bilowday oo dhowr nooc ahayd. Qof waxay ahayd sadaqo badan bixisay Hodan. Waxay ahayd isla markaas qof adduunka u bandhigtay Soomaalida inteeda wanaagsan iyo waxa ay ku wanaagsan yihiin. Waxaan fiirsanayay clip ay tagtay Islii baan filayaa inuu ahaa, oo ay tiri maalintii hore markay tagtay baa qofkii ay dharka ka gadatay waxay ku tiri, "Dhar fiican soo qaado." Marka waxay qaadatay dharkii Qolada meesha dadkaas joogay ay u badnaayeen oo ay qabeen. Markay meeshii ku noqotaa, qof kaloo meesha fadhida waxay ku tiri, "Maxay tahay sidaa af Soomaaliga uga hadlayso?" Marka waxay ahayd Hodan oo ay dheerayd waxa ay qabanaysay qof furfuran oo kaftan badan oo aan mxinaha khajalin. Markaase waxay tiri, "Shalayto dharkaa igu caydeen, maantana af Soomaaliga ma igu caayaysaan?" Marka qof waxay ahayd, maaragta, runtii cajiiba. Sida la wada sheegay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Soomaali waxay u bilowday oo ahayd inay ka dagaalanto qayqaybsanaan, magaalo walba ay magaaladeeda ahayd, meel walba iyadoo ku kalsoon ay Soomaalida ay bandhigaysay wax ay ku wanaagsan yihiin, in jiilalka soo socdaa ay kasii wadaan halkaas. Ayada iyo intii la shiidaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo.
Hahe, anaa hortaa ka cawday. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Safiya Cabdulaahi oo haweenka matalaysay. Matalaadii haweenku may dhammaanin, yaysan xanaaqin oo moodin inaan Safiyo keliya ugu ekeynayno. Codkiina waan idin siin doonaa dhammaantiin, maadaama aad si qurux badan usoo camirteen goobta. Ragga iyo haweenka caawa haweenka inaga badan waxay muujinaysaa inay dhan walba inooga horeeyaan, hadday horumarka tahay, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo dhammaan jaaliyadda quruxda badan ee kasoo qayb gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin inaad weyneysaan oo tustaan dadka jaaliyadda London waxay tahay iyo sida ay isugu duuban tahay, iyo sidoo kale waxqabadkii Hodan ay qabatay inuu dhammaanteenba inagu wen yahay, aynuna xusayno, halkiisiina aynu kasii wadayno. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo inaad ka qayb qaadataan mashaariicda kala duwan ee Hodan ay bilowday ee qabyada ah, oo ay ka mid yihiin ceelbiyood iyo librariga magaalada Laascaanood oo ay dhagax dhigtay safarkii ugu dambeeyey ay ku tagtay. Librariga dhismihiisi wuu socdaa, sidoo kale wuxuu u baahan yahay buugaag iyo qalabayn iyo inta kale mashaariicda ay waday oo dhan. Si dhammaystiran ayaan idinku soo gudbin doonaa mashaariicda iyo qaabka aad uga qayb qaadan doontaan oo dhan. Haatan waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Cabdi Cumar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فمن يضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahaygii qafuuru raxiimka ahaa ee ina uuntay ee adduunkan ina keenay u baryaynaa walaalaheennii ku geeriyooday geeridii foosha xumeyd ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd ee dhibaatada badan lahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Ee runtii waxaan si gooniya, waxaan si guud ugu tacsiyeynaynaa marka hore dhammaantood intii ku dhimatay oo la sheegay inay ahaayeen 26 qofood, inta ku dhaawacantayna oo lagu sheegay inay yihiin ilaa 50 iyo xoogaana, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo oo ha u boogadhayo oo caafimaad buuxa ha siiyo. Runtii ma soo koobi karno dadka halkaa ku dhintay oo qof qof ma sheegi karno, laakiin waxaan xusuusanaa keliya inta aynu inagu ama miidiyaha ka barannay ama caadi aynu naqaano runtii oo caawa halkan aanu kulligay ka wada sheegayno. Waxaa ugu horeeyo Hodan Naaleeye oo sida laga sheekeeyeyba hadda dadkii meesha joogay ay ka sheekeeyeen ahayd gabar u duuban dalkeeda iyo dadkeeda, habeen iyo maalina u taagan, nafteeda u hurtay, uga guurtay waddankii qurbaha ee ay ku nooleed ee nabadgelyada ay ugu nooleed, carruurteedii iyo iyadaba ay runtii u sameeyeen sacrifice waddankeeda iyo odageediiba. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyada iyo odageediiba. Waxaa kaloo rabaa inaan isagana si gooniya ugu tacsiyeeyo Xildhibaan Shuuriye oo ahaa runtii nin inagamida, runtii aniga si gooniyana ii taabatay laftirkeyga, oo diris aynu ahayn, iigula dambeysay muddo dhow oo aad u dheerayn. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay, waxaan leeyahay isagana Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo rabaa si gooniya inaan isagana ugu tacsiyeeyo Mahad Cabdulaahi Nuur Garguurte oo isagana runtii aan garanayo, ahaa nin dhallinyaraa, waddankiisa ka shaqaynayey, mashaariic inuu meesha ka furiyo u tegey, isagana qaraxii ku dhintay. Isagana runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Intaa kadib waxaan halkii kusoo gunaanadaya aan kusoo koobaya. Waxaan u malaynayaa tacsi aan isugu nimaado midda nooguma horeyso. Haddaan tiriyana runtii waxaan dhihi karaa waa midii 100aad reer London tacsi aan tacsiyeynon isugu nimaado. Waxaad u malaysaa marka maalin dhaweedan waxaan tiriyey London keliya inta aan aqaano aniga Cabdi ahaan ee saaxiib dhow aan ahayn ee Soomaaliya qarax ku dhimatay ama lagu dilay ee halkan ka tegay dalkooda u shaqaynay. Runtii marka maalin kasto waa nasiib daro intaan isku nimaado inaan baroor diiqno, inaan ooyno, inaan tacsiyeyno, laakiin waxba aynaan ka baran. Kuwa Soomaaliya joogana waxba kama bartaan, annaga halkaan joognana waxba kama baranno, guud ahaan Soomaali haddaan hayna waxba kama baranno. Waxaa la rabaa marka in aynaan noqonin dhib u joog ee noqono wanaag u joog, inaan u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna. Dhibaatadii dhacday inaan wax iska weydiino, war sideen uga hortegi karnaa, sideen wax uga qaban karnaa? Ma aha inaad tidhaahdo keliya aniga Ingiriiskan joogaa waxba kama qaban karo Soomaaliya wixii ka dhaceen. Waad ka qaban kartaa, afaad uga qayb qaadan kartaa, adinaad uga qayb qaadan kartaa, wacyigelinaad uga qayb qaadan kartaa. Dadka xagga joogo ee dhibaatadaas ay saamaysay ee maanta dhaawaca ah inaad wax tartaad uga qayb qaadan kartaa oo dhaawacooda bogsoyntiisa ka qayb qaadato. Kii dhintay inaad agoontu ka tegay, carruurtu ka tegay iyo gabadha carruurta ka tagtoo kale aad garab istaagtaad ka qayb qaadan kartaa. Marka walaalayaal, yaynaan ku ekaanin keliya tacsi iyo baroordiiq iyo qofka dhinta Allah u naxariistee, aynu u istaagno dalkeenna 30-ka sano dhibaataysnaa oo dhibaatadu ku habsatay sidii aan nabadgelyo ugu soo dabaali lahayn, inagoo isku duubanoo mid ah, oonan reer hebel iyo reer hebel kala sheeganaynin, inagoonan qabiil u kala qaybsamaynin, inagoonan maamul goboleed u kala qaybsamaynin, inagoo mid ah oo Soomaali ah aynu u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu u midayn lahayn uguna soo dabaali lahayn nabadgelyo. Halka aan joogno caawa waxa aan ku joognaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddiisan jirin inteena isuguma imaaneen holkan. Dadaa ka shaqeeyey, iskama imaanin. Dhiigooda dadaa u bixiyey, dadaa naftooda u huray, dadaa u istaagay, dadaa u qiirooday. Sidaasa ku timid nabadgelyada halkan maanta aan ku joognaa. Innagana taasoo kale haddaynaan samaynin, wallaahi maalin kasta tacsiyaan isugu imaanayna. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, waxay ahayd gabar runtii qof kastoo halkan ka hadlayba oo taariikhdeeda ka sheekeeyey. Hodan Naaleeye sida la sheegay ma dhiman, taariikhdeediyaa nool, waxay qabataa nool. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada ayada ku facaa oo ku eejka inay halkaa kasii wadi doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Cumar aada iyo aad ayuu mahadsan yahay, gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida UK, saaxiibkay, waanu isku magac nahay, aniguna Cabdi Cumar baan ahay. Cabdi Cumar magacaan wadaagnaa. Waxaa le aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay khudbadaada quruxda badan. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa, weli waxaan ku dhex jirnaa baan malanayaa dadkii ay ehelka ahaayeen ama ay isku bahda ahaayeen Hodan. Caawa hadalka waanu idinka badanaynaa maadaama geeridani ay annaga si khaasa noo taabatay, saameyna nagu leedahay. Iska raalli ahaada markaa kasoo qaybgalayaasha kale. Abuukar Cawaale oo ka mid a bahda warbaahinta, islamarkaana dadka ay ehelka dhow ahaayeen Hodan ama ay isku mihnada ahaayeen ah, ayaan u yeedhayaa. Soo dhowow, Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Hodan.
Runtii taariikhdeedii dadkii iga horreeyay yiri. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inay la kulmaan, waqti la qaataan, la sheekaystaan Hodan. Anigoo shaqada ay waddo korkaas kala socday bay soo wacday. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan waraysi kaa qaado." Su-aashii hore u horreeyay un weydiiyey waxay ahayd, luqadee baan isku wareysanayna? Anigu Soomaali baan la hadlahay. Waxay tiri, "Maya, English baan rabaa inaan kugu wareysto." Waay baan ku yidhi, fariinta Soomaali bay u socotaa. Waxay igu tiri, "Waxaan doonayaa inaan adduunka tuso change maker Soomaaliya, qaxootiya, qaad cunay, dhibaatadiisi ku dhacday, ka soo kabsaday, challenge gareeyey baarlamaankii Ingiriiska. Kartidaas Soomaalidu inay leedahay, that picture baan rabaa inaan bixiyo." Waxay ahayd gabar meesha mugdiga iftiin ka aragta. Dabeecadaheeda waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd gabar mar walba qoslaysay. Wax walba masiiba hadday maanta Muqdisho ka dhacdo, iyadu waxay ka hadli jirtay resiliency-ga, adkaysiga dadka. Iyadoo waxaasi dhacday bay waxay ka dhex tusi jirtay meeshaas wax positive ah. Hodan dad badani may ogeyn, laakiin sidii dad walaalihii hore iga horreeyay sheegeen, iyadoo lasoo maray xilli meediyada luuqadaha Ingiriiska looga hadlo waxa laga qoraayo dhan Soomaaliya ay negative ahayd, bay waxay soo bixin jirtay oo ka qeyb qaadan jirtay in Google-ka markaad gelisay Soomaaliya waxyaalaha soo baxaya ay ka mid ahaayeen positive storygii ay Hodan sheegi jirtay. Hodan inagoon ogeyn oo waalidiinoo badan baa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha meel walbo ay joogaan waxay ahayd gabar rushaysa ama waraabisa, information siisa qulubta jiilka soo kacaya, oo halkaas ay ka daalacan jireen Twitterka, sidii uu Sakariya Cawka sheegay, dad badan oo dhallinyaraha followerskeeda ah. Catchy stories, sheekooyin ay iyadu garanayso sida dhallinyaradan loogu sheego, sida loo relate gareeyo, oo ay u sheegayso Soomaaliya quruxdeeda, sunsetkeeda, geeleeda, cagaarkeeda, webiyadeeda. Hodan waxay ahayd amazing. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Hodan way tagtay, laakiin 10 Hodan baa nool, 10 haliyey baa nool. Inta ay nool yihiin wax la qabta oo garab istaaga, oo anigaba iga bilaaba dartan. Asalaamu calaykum, qaadkuna ha dhaco.
Abuukar Cawaale Qaadiid aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa dumarku aad bay isoo fiirinayaan xaggaana, mudaaharaad baa ka bilowday, waxay leeyihiin kaalintii dumarka, laakiin idinma ilaawin. Waxaan u yeedhayaa inaynu arrimaha isku dhex wadno ayaan rabaa qaar ka mid a faamilka Axmed Geele oo ah Hodan abtigeed ayaan u yeedhayaa. Waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay qof muhiima oo Soomaali o dhan ku weynaa oo aad ehel dhow ahaydeen ama faamil aad ahaydeen inaad weydo, isla markaana haddana laguu yeedho oo lagu dhaho ka sheekee qofkii aad weyday. Marka haddii uu noqdo emotional ama jawigiisu isbedelo, ka raalli ahaada ayaan leenahay. Axmed, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Waa culus yihiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen Hodan Naalaye, Hodan Axmed Siciid Naalaye, oo dhowaan inaga tagtay laakiin nool, legacygeedii nool yahay. Wixii ay qabatay iyo waxay samaysay dhammaanteen waa wada ognahay. Waxaa iga badiya dadka aada iyo aada miidiya oo la socda ayaaba naga badiya inta aniga iisoo tacsiyadaynaysay ee dhallinyaro ah oo aanan aqoon, laakiinse uun maqlay inaan Hodan abtigeed ahay. Taas keliya ayaa waxaan ka garanayaa meesha ay gaadhsiisan tahay hawsha ay qabatay. Hodan gabadh aad iyo aad u asturan bay ahayd, aada u howlkar ah, jecel dadkeeda iyo dalkeeda, mar walbana ka bixisa picture fiican, iyadoo dhibaatooyin fara badan jiraan mar walba ka eegta xagga wanaagga, wanaagga ka fiirisa, oo aan ahayn keliya Dhibaatada aan keliya dhinaceeda fiirin. Waxay ahayd Hodan qof jecel inay caawiso dadka danyarta ah. Waxay ahayd Hodan Naalaye gabadh mar kastaba u jeeda inay taakulayso dadkeeda. Hodan Axmed Siciid Naalaye waxay ahayd gabadh dadkeeda iyo qaxootiga iyo dadka awoodda yar mar walba u gargaarta oo u samafalka ah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Inaynu condemn garayno kuwa maalin walba sheikh iyo shariif iyo gabadh iyo caruur iyo laynaya, inaynu condemn garayno waa waajibina saaran wey, waayo maalin walba dad qiimo leh ayaa inaga tegaya oo ku baxaya gacanta xaqdarrada ah. Hadalka u dheeraan maayo, waayo waxaa iga horreeyey odayaashii aada iyo aad u yiqiinay. Anugu dee waalidkeed baan ahaayo, dee waxaan u arkayay gabadhaydii, laakiinse waxa ay muujisay baa waxay tahay wax Soomaali oo dhan ku faani karto oo aan ahayn family ku koobnayn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowsa ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaase un muhiima in legacygeedii lasii wado, oo dabcan waxaan dhegaysanayey Kanada habeenkii Khamiista ahayd lagu qabtay xafladdii lagu qabtay inay ballan qaadeen dad badan in iyo familigaba in, ma garanaysa, lasii wado hawshii ay waday ee ahayd inay dadka u gargaarto, in dadka qaxootiga ee dibadda jira iyo dadka gudaha jooga ee Soomaaliyeedba inay u gargaarto, in lasii wado. Hodan waxay ahayd qof jecel wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannadii Firdowsa ayaan uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Geelle oo ahaa Hodan abtigeed ama faamilka qofka inagala jooga caawa ay isugu dhow yihiin. Inkastoo dhammaanteenba aynu ahayn Hodan family la ahayn, sidaan dareemi karo ay qalbigeenna hanatay, ayna iyadu iskeen jeclaysiisay, family iyo ehelna isuga keen dhigtay, laakiin waa abtigeedoo rasmiya, waanan dareemi kartaan xanuunka uu dareemayo, amaba waxaan leenahay waan idinla qabnaa. Geerida iyo murugada waa mid dhammaanteen bayna wada taabatay, maaha mid keligeen idiin taalla. Aada iyo aad ayaan u mahadsan yahay sida waktiga inoogu ilaaliyey. Waxaa inoo soo socda guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee ATM, Aadan Mataan, oo ka mid ah dadkaan filayo inay isugu badan yihiin Hodana ay soo wada shaqeeyeen, arrimo badanna ay soo wada qabteen ama ay ka wada qeyb qaataan. Balse waxaan u yeedhayaa haatan Hani UK oo ku hadlaysa afka fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo marti inoo ah caawa oo inoo joogta, iyo sidoo kale afka haweenka Soomaaliyeed intaba. Hani Shariif Macruuf, Hani UK, soo dhawow. Hani hala soo dhaweeyo. Waxay ku hadli doontaa afka fanka iyo fanaaniinta, maadaama bahda warbaahinta iyo fanku ay saaxiiba yihiin amaba ay isku shaqo yihiin, dhammaantoodba ay wax u sheeg yihiin. Dadka ayaan wax u sheegnaa, aanu hanuuninaa. Hani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan doonaya halkan inaan u tacsiyadeeyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku nafweyday Kismaayo, gaar ahaan Hodan.
Ee Hodan followerskeeda ahaa, don't give up. I know certainly I won't give up because dalkeena, to be honest, cadow badan buu leeyahay. Aynu tusno inaynu gamcaha isqabsano, aan tusno all the positive sides in our country, insha Allah. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waan dareemi karaa qof kasta oo ay Hodan isku dhawaayeen waxa uu dareemayo. Dhammaanteenna waxaan isdheernahay uun keliya adayga iyo adkaysiga, laakiin dareen la mida kaas ay Hani dareemayso ayaa qalbiyadeenna iyo quluubteennaba ku jira. Runtii ma dareemin in dhoweyd waxa aan dareemay marka aan maqlay geerida Hodan ama maalintii ay geeriyootay. Runtii dad badan oo aan jeclahay ayay soo martay geeridoodu, laakiinse waxaan gaadhay ilaa 1dii habeennimo anigoo waxba cunin, haddana aan baahi dareemahaynin inaan gaadho. Runtii waxaanay ahayd dareen aanan cabiri karin, ilaa hadda markaan xasuustana aan jiridhaco dareemayo. Balse waa lagu wada xukuman yahay geerida, ma aha mid aynu doorannay, mana diidi karno. Haatan waxaan soo dhaweynayaa si uu isaguna munaasabadan kelmadda ku aadan uga yidhaahdo Aadan Mataan, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ATM, haddii uu joogo. Aadan waxa uu ka yimid safar, si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa isagoo airportka ka yimid oo daalan inuu munaasabadan ahmiyad weyn siiyo oo uu nagala soo qayb galo. Soo dhaweeya Aadan.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cidda soo qaban qaabisay oo dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, akhyaarta, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhammaantiin runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu isugu nimi runtii dee geerida naxdinta badan leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday. Runtii Hodan kamaysan dhiman reerkeedii iyo ehelkeedii, laakiin waxay ka dhimatay Soomaaliya oo idil. Runtii waxay ahayd gabadh yar oo Soomaaliyeed oo u soo laabatay geyigeedii oo isku dayday inay sheegto sheeko ka duwan ama ay bixiso sawir ka duwan sawirkii lagu yaqaanay geyiga Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Runtiina waxay hanatay qalbiyada ummad dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaanteen ku jirno, oo dhammaantiin aad u taqaaniin, dhalinyarada weliba aad u taqaaniin idinku fish and chipska, bay runtii qalbigooda hanatay. Sababtaa dhammaantood ama badankoodu ma aysan arkin geyigoodii ama dhulkoodii, mana aysan tegin, laakiin waxay siisay hami cusub oo ay ka arkaan wadankoodii ama ay ku tagaan wadalkoodii. Runtii taasna waxay ahayd wax aan loo babac dhigi karin ama loo dhinac dhigi karin runtii waxyaalaha maanta wadankeena ka jira. Marka runtii horta marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa ehelkee reerkay ka dhimatay iyo caruurteedii iyo qoyskii oo idil. Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed oo idil oo runtii ay gabadhani ka baxday. Marka dee waad aragtaanoo nimankani waxay u soo dhigteen runtii inay maalin kasta dooxaan oo qashaan oo hilibkooda cunaan dad Soomaaliyeed oo innagayna ka mid ah oo geyigeennii jooga, oo maanta dhammaanteen aynan geyigeenni aynan dee sidaynu rabnay aynu ugu raaxaysan karnay ama aynu dib ugu dhisi karnay aynaan runtii ugu dhisi karin. Marka runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo inay maanta nimankani xalaalaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Innagana waa mid dhammaanteen inoo taala runtii, tani yididiilaha inoo noqoto inaynu dhammaanteen sii adkayno shaqooyinka aynu wadnay oo aynu nimankan si runa ula dagaalanno, oo xag maskaxiyana iyo xag dhaqaale ah iyo xag ciidanba saddexdaba aynu la dagaalano runtii. Sababtaa waxay u soo diyaargaroobeen una soo diyaargaroobeen runtii. Marmarka qaarkood waxaad is dhahaysaa, wareedha ma wadankay dee rabaan inay xukumaan oo ma xukun bay ka tahay? Markaasaad dhahaysaa maya, xukun kama ah. Haddana markaasaad dhahaysaa ma diin bay ka tahay oo ma diin ayagu diintu ma sidan ay u arkeen inay diintu ku habboon tahay? Markaasaa haddana isweydiinaysaa, dhahaysaa runtii tanu diin ma. Markaasaa haddana is dhahaysaa runtii ma dhaqaalaa nimankan ka galayoo ma bariiskii baa halkan ka galay?
Oo ay halkan ka raadinayan. Markaas haddana isweydiinaysa, arkaysa, dib u eegaysa, dhahaysa runtii beriisna maaha halkan ay ka raadinayaan. Ee runtii kuwan waxay u soo diyaar garoobeen oo lagu shaqaysanaya oo balaayo ka dambaysa inay dhammaanteen ina cidhib taraan, degahiganana na kickiciyaan, cadowyada waddankeena rabana ay runtii u dhiibaan. Marka runtii waa inaynu dhammaanteen shaqadeenna sii laba sii xoojinaa oo laba jibaar ka dhignaa oo u istaagnaa qarankeenna oo waddankeennii dib u soo celinaa. Runtii hididiilo fiican baa ka muuqata dalkii. Maaha qaraxa dhacaya iyo dilka dhacaya iyo dhibaatada dhacaysa aysan runtii aysan niyad jabina ku noqon. Waddankeennii horumar buu cagta saaray, wanaag buu u socdaa, meel fiican baa loo socdaa. Geyigiisa aad aragtaan hadda badankiisu runtii aad iyo aad badankiisu waa nabadgelyo. Hadda anigu diyaarad baan ka soo degay, Hargeysaan ka imi. Hargeysa iyo gobolladii waqooyi oo dhan runtii waa nabad. Gobolladii dhexe inta yar ay wadanka ay haystaan mooyaane runtii waa laga nadiifinayaa. Dhammaanteenna inaynu isugu tagno weeye, inaynu ka nadiifino, waynu kala dagaalanno halkan iyo dhulkii kale meelaynu iyo mintaynu joognaba. Dee runtiina Hodanna aynan halkaa uga hadhin, aynu runtii ka qayb qaadanno sidaynu riyadeedii iyo wanaaggii ay u waday Soomaaliya ay usii noolaan lahayd. Sidee usii wadi karnaana? Dee innaga dhan bay inoo taallaa Soomaaliya. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay geeridana ku dhacday. Tacsi buuxda ayaan u diraynaa dhammaan eheladii iyo dadkii ay ka dhimatay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanba. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa isu imaadkan iyo taageeradan aad tusteen ehelkii iyo gabadhii iyo reerkii dhammaaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aadan Mataan aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ka mid yahay cududa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray ay ku faanayaan ama dadka wax ku oolka ah ee Hodan la mida ee Soomaali usoo baxay. ATM waxay ka shaqeynayeen muddo ka badan 10 sannadood tirtiridda qabyaaladda oo ka mid ah cudurrada ugu badan ee Soomaali haysa, amaba la dhihi karo cudurka ugu weyn ee ummaddeena ragaadiyey ee 20-ka sano aynu isku laynayno ayuu qabyaaladda aan ku tilmaami karaa, ama waa mid ka mid a haddaanay ahayn iyadu ta ugu weynba. Waa ka xumahay inaanan wada xusin, ma ogeyn runtii, laymana sheegin. Waxaanse uga mahadnaqayaa inuu ii yimid xubin kale oo kamid ah faamilka ayaa inala joogta, Maxamuud Yaasiin Siciid Naaleeye oo Hodan first cousinkeeda ah ayaan haddana soo dhaweynayaa, isagoo ku hadlaya afka faamilka, si uu isagu idinka mahadnaqo inaad intiinani isu timaadaan idinkoo xusaya Hodan amaba taageeraya oo u muujinaya jacaylkaad u qabteen Hodan. Soo dhawow, Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dadkiinoo dhan yimi. Marka ugu hore magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Yaasiin Siciid Naalaye. Waxaan ahay Hodan inadeer, Hodan Axmed Siciid Naalaye inadeerkeed. Hodan anaka keliga ma naga tegina, faamiligoo dhan bay ka tagtay, Soomaali ahaan oo dhan baan leeyahay. Marka halkan hadalkan soo gaabinayaa oo waxaan ka codsanayaa in Hodan legacygeeda lasii wado iyo Hodan legacygeeda lasii wado iyo waxay shaqaday sii waday. Marka labaadna Soomaalidii kale meesha iyakuna Ilaahay ha u naxariista ee ku geeriyootay. Hodan Soomaalida iyo dadka oo dhan bay tustay siday Soomaalidu u wacan tahay. War bay naga saartay oo peace bayna soo gelisay. Waxaan haystaa saaxiibo shaqada oo kale aan marka magaalada aan ku dhaho halkaas oo kale aan ka imaada, waxay dhihi jireen, "Where is that?" Adeerna meel kasta Soomaalida, Soomaaliya dhan waa la yaqaanaa. So thank you very much for idinka dhan oo meesha yimi. Ilaahay ha u naxariisto Hodan Axmed Siciid Naalaye iyo dhammaan Soomaalidii kale meesha ku geeriyootay. Hadalka waa soo gaabinayaa si dadka kale chance loo siiyo oo ku hadla.
Maxamuud aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Dadka miyaan ka cod dheerahay tolo mise mikrofoonka ay khaldayaan? Qofkii soo istaaga, mikrofoonku waa kan codbaahiyaha, fadlan afka ku dhaweey si la idiin wada maqlo. Haatan waxaan u yeedhayaa Abwaan Beeldaaje oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed si uu u yidhaahdo isaguna kaalintii murtida ama suugaanta ee munaasabadan ku aadanayd. Abwaan Beeldaaje, soo dhawow. Waxaan malanayaa inuu gabay inoo soo diyaariyey.
Ama geeraar ku saabsan Hodan iyo wanaaggeedii, maadaama ay abwaaniintu xikmadda saaxiib la yihiin ama ay ehel u yihiin. Abwaan Beeldaaje, Abwaan Beeldaaje waynu usoo noqonaynaa, wuu imaanayaa ayaa la yidhi. Yaasiin Bulsho ayaan kelmad siinayaa si uu isaguna hal erey ugu yidhaahdo munaasabadan. Waxaana ka codsanayaa waktiga cashadii oo ina sugaysa aawadeed inuu hal daqiiqo kusoo koobo qof waliba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha ehelka ah, hadda ehelka Soomaalida qofka waxay u yaqaanaan qabiilyaal Soomaaliya, laakiin ehel waxaa qofka calanka Soomaali ama Soomaalinimo ehel u ah ama u adeegaya ehel u ah. Gabadhaasaan ehelka nala ahayd, Allah u naxariistaan leenahay marka ugu horeyso. Mid labaad, waxaan leeyahay barnaamijkan ah macnaha in loogu tacsiyeeyo ama macnaha lagu muujiyo sida looga xun yahay foolxumada ay ku dhimatay, macnaha meeshay ku dhimatay. Marka sidaa darteed waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim, horta anigoo magacayga ku hadlaayo iyo magaca golaha guurtida iyo magaca golaha dhaqanka iyo magaca golaha isboortiga ama dhalinyarada ama culamaa udiinka baanu ku hadlaayo, waxaan leeyahay horta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Mar kale barnaamijkan dadkii soo abaabulayna ajir waxaan hayn ka heli mahayaan, waxay ka helayaan barwaaqo iyo ajir bay ka helayaan. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa shucuurta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Culummadii Soomaaliyeed oo joogtay Afrika, ama ha joogaan Eroba ama ha joogaan America ama Aasiya ha joogeen, haddaa gashaan macnaha YouTubeyada ama Facebookyada haddaa gashaan ama WhatsAppka, culummadii ka hadlayso oo weligood ka hadlin ama nin dowladadoo dhintay ama nin kaleoo dhintay ka hadlin. Maxaa yeele waxaad garan kartaa qofka markuu u dhow yahay bulshada oo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto ummaddiisa ama ugu dadaalo, ayadoo gabadhaas ayadoo yar adduunyada maarata dalkan ay maarata ama dibaddaas ku kortay, haddana aad dareemaysa dareenka soomaalinimada ku jiray oo ay Soomaali Galbeed ama Soomaali oga ahaato dhinaca muxuu ahaa koonfur ama ha naqato waqooyi ama ha naqato gobolladan dowladnimada ka dhisan tahay ama maamul goboleedyada meesha doona ha jiraan, meelayan tegin oo ay nafteeda ugu horin ma jirin. Sidaa darteed waxaan rajeynaya horta ku dayasha ay leedahay horta inaan ku dayanno. Ehelkeedana waxaan leenahay sabar iyo iimaan horta Allah ka siiyo, gaar ahaana dadka qaar aad u abaabulay oo aniga Yaasiin ahaan maalinta barnaamijkan la abaabulaya qofkii ugu horreeyay ii yeeray Warisa la yidhaah. Waxaan leeyahay iyadana ajir Allah ka siiyo. Barnaamijkan intayna waxba soo qorin, waxba soo diyaarin bay ii sheegtay, diyaar baan u ahaa. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynaya intiina meesha fadhidana inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ducaysaan, ducaa anfacaysa ayada. Awlaaddeedana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay nabad ku koraan. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirtaahi ee federaalka ah ama maarata waddanka hadda maanta ka dhisan waxay ballan qaadeen award inay samayn doonaan magaceeda lagu bixin doono sanadkiiba mar. Kuwa ka dambeeya, kuwa hadday soo naqan xataa kuwa ka dambeeya ama intaan dalka joogto, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ay hilmaamin oo feerkaas hoose aysan gelin aan rajaynayna. Waxaa dhaqan karto nin meeshaan taagan caawa inuu beri dalka hogaamiye ka noqdo, inuusan hilmaamin awardkaas, inuu socdo oo la bixiyo oo la tuso ummaddaas qofkiisaa u dadaalo in la kaalmeyna ama loo oyna, sida gabadh yareedo hadda halkaan ka oynayso kale waxay dareentay garabkeedii ahayd kuleysaan rajaynayo. Marka waxaan idin baryayaa Soomaalida maaragtay ha iskaalmaysato, ha isku kaalmaysato xaqa, ha isku kaalmaysato walaalnimada, ha isku kaalmaysato midabka, iyaysan fiirin hoose ee qabiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasin Bulsho aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka saan hore idinku sheegay waxaynu u qaybsanay saddex qaybood: inaynu ka sheekayno wanaaggii Hodan iyo waxqabadkeedii, inaynu u ducayno, iyadoo lafteedu meesha kama maqnaa, ha loo wada duceeyo walaasheen. Sidoo kale inaynu duubno video aynu ugu talagalnay jaaliyadaha inala midka ah sida ay wax u sameynayaan inaynu u sameyno oo la dhaho thank you. Qof waliba inuu sikimo kooban Hodan wixii uu ku xasuusto ama wixii ay qabatay uu soo bandhigo. Munaasabadda markay inoo dhammaato ayaynu intaa samayn doonaa. Qofkii ka gaadha ama waqti u hela waynu cashayn doonaa, cashadii ayaa inoo soo socota. Balse jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxgaradkeeda, aqoon-yahanadeeda iyo sidoo kale haweenkeeda oo iskaashanaya waxay jeclaysteen inay bilad guddoonsiiyaan Hodan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, iyagoo leh Haddii aad noolaan lahayd ama aad nala joogi lahayd, sidan si lamida ayaanu biladaas ku guddoonsiin lahayn. Iyagoo sidoo kale waxay ugu baaqday jaaliyaddu ama ay ugu baaqaysaa dhammaanba jaaliyadda Soomaaliyeed iyadoo isku duuban, dowladda Soomaaliyeed waxay u diraysaa fariin ku aadan in loo dhiso taallo amaba meel lagu xuso taariikhdeeda iyo waxqabadkeedii. Dowladdu way isxilqaantay, laakiinse kuma koobna bilad hal sano, sanadkiiba hal mar la bixiyo ayaan filaynaa waxqabadkii Hodan oo dhan. Waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda, in la sameeyo goob qof kasta oo soo maraa uu maalin kasta ku xasuusan karo waxqabadkii Hodan. Sanad waxaan leenahay way nagu fog tahay ama wakhtigaasi wuu nagu dheeryahay. Waxaan u baahannahay meelin maalinle looga xasuusan karo Hodan iyo waxqabadkeedii. Guddoomiyaha golaha guurtida oo ku hadlaya ama matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa inuu soo istaago. Sidoo kale waxaan u yeedhayaa Maryan ama Maria oo Hodan u guddoomi doonta biladaas ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK isku soo abaabushay amaba ay soo diyaarisay. Cabdixafiid, waxaan codsanaynaa Maria inay halkan soo istaagto iyo guddoomiyihii Maxamed Cabdiraxmaan. Guddoomiyihii uu soo istaagay, Maryam baa la wacayaa. Waa tahay, raalli ahow guddoomiye, wax yar iyo yara fadhiiso. Maria ayaa soo noqonaysa. Sida ay qorshuhu ahaa waxay ahayd inay joogto ama laygu wargeliyey inaan ku xijiyo hadalkaas biladda ay jaaliyaddu soo abaabushay, balse hadda waxaan u yeedhayaa xubin ka mid ah haweenka, islamarkaana xafladdan uga timid meel dheer, ay ku weyn tahay jacaylka ay u qabto Hodan iyo sida dhow ee ay ula socotay intuba. Waxay ku taxnayd barnaamijyadeeda iyo waxqabadkeeda, waxaana inooga warrami doontaa dareenka ku xeeran geeridan iyo waxa aynu ka baran karnay intaba. Idil Cali, soo dhawow. Dadku caawa waxaad moodaa inay halkan ku qoran yihiin, islamarkaana guddida qabanqaabadu ay ku wargelisay inay hadli doonaan, laakiinse aysan u diyaarsanayn. Aan ka gudubno. Sahra Khaatumo ayaan soo dhaweynayaa. Weli haweenka ayaynu ku jirnaa. Idil haddii aanay diyaar ahayn, Sahra ayaynu ku xijinaynaa. Sahra, soo dhawow. Sahra, soo dhawow. Idil way igu xigi doontaa maadaama aan magaciisa wacay. Qofka waxaan jeclahay inuu diyaar ahaado waqtigiisa si uga faa'iidaysto. Daqiiqad ayaynu siinaynaa qofka, qof kasta. Sahra, soo dhawow, one minute.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hodan hadda waxaynu qofaynu caawa isbarayno ma aha. Ilaahay ha u naxariisto iyada iyo dadkii meesha ku dhintay iyo saygeedii. Hodan waxay ahayd qof aada u farxad badan. Weli Hodan oo cadhaysan lama arag. Way qoslaysay, dadka qalbiyadoodii bay qaadatay, halkaasay tagtay. Waxay tidhi: "Anigu magacna ma rabo, xoolana ma rabo, waxaan rabaa ummaddu." Waxaabad moodaa in la tusay ummaddu inay waxay igu xusuusan lahayd. Marka waxaan leeyahay, hawshii ay haysay, ay ummadda u haysay, agoomay biilaysay, iskuullay dhistay, malcaamaday dhistay, ceelalbay qoday, hawsheedii in meeshii uu laga sii dardargeliyo. Qofka adduunka lagu jecel yahay, aakhirana waa lagu jecel yahay. Marka Hodan may dhiman, way nooshahay. Hawshii ay haysay inaynu sii qabanno ayaa muhiima. Halkan waxaa jooga faamiligeedii, eedadeed Sahre Siciid Naalayaa joogta, waxaa joogta adeerkeed Yaasiin Siciid Naalaye, Maxamuud Yaasiin Siciid Naalaye, Sayn Maxamed Cartan oo eedadeeda, faamiligiibaa halka jooga. Waxaan leeyahay, Hodan way inaga wada dhimatay, idinka keliya idinkama dhiman. Hodan intii aynu hawshii ay waday aynu inagu halkii waa inaynu kasii ambaqaadnaa. Hodan qof Soomaaliyeed bay ahayd.
Ummaddu waa u sinayd, ummadda may kala jeclayn. Waxaan leeyahay gobollada Sool iyo Sanaag, annaga de waa Ilaahay baa qoray horta, laakiin gabadhii noo soo baxdaaba dee Ilaahay lahaabaa la tegaya. Gabdhaha iyagu calankaa buluuga leh iyo dadnimo iyo midnibay ku dhimanayaan. Saado Cali Warsame iyana Ilaahay ha u naxariisto. Waa ogeydeen hawshay Soomaali u haystay. Annagu Soomaalinimaanu ku dhimanaynaa iyo midnimo iyo calankaa buluuga leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waan yar gargariirayaa, waan naxsanahay. Marka saas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saare Khaatuma, aad bay umahadsan tahay. Waxaan isku dayaa inaynu, maadaama cashadii ay bilaabatay, aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Beeldaaje. Soo dhawow kaalintii suugaanta iyo maadaama abwaanintu ay xikmadda ehel u yihiin, soo dhawow abwaan. Waxaan filayaa gabay baad noogu talagashay caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma migeyni Ismaaciil Mirax Muuse, Ilaahay u naxariista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo qof qaaliya ayna ka dhintay. Waajib weeyena inaynu halgamayaasheenna lafdhabarta ah xusuusanno, isu nimaadno, u ducayno. Soomaalida inta ku hadasha aad oo dal iyo dibad joogta, inta Facebooka ka walaalaa, aad bay noo wada taabatay. Waxaan ahaa dadkii erayo badan u toosin jiray xagga Facebook ama YouTube-ka markay soo gasho, dhibaato iyo rafaad badan ku soo martay, bal inay afkay u dhalatay fahamto si ay bulshada wax u fahamsiiso, oo aad marmar ereygu intuu qabto ilmo ka timaado, waayo ereygii kan aan garanayn afka Ingiriiska ah si ay ugu bedeshaa ku adkaan jiray. Marmar aniga iyo dhowr qof oo kale lifeku waa noo soo geli jirtay. Waxaan leeyahay way dhimatay, naxariistano Allah siiyo, laakiin way nooshahay. Waxay ka tagtay taariikh, wayna dardaarantay, horay u sheegtay. Waxaan ka tegayo maaqan dad iyo diin iyo duriyadaa dhashay iyo taariikh qoran aan lamaylaawaanay ka tagtay. Waxa innaga layna ka rabaa, waxay ka tagtay qurxin iyo toosin iyo hagid, waayo waxa ahayd qof qaaliya oo iyadoo qaxootiya burburtay, dhaqankii wadan, afkii wadan, gaartay inay iskafayso, ilmaheedii kafayso, dabadeedna Soomaali u gacanhaadiso oo ay gaarsiiso wixii ay dadnimada ku xambaarsanayd. Waa nooshahay wey. Marka qof xalay ila joogay oo meel dheer igala soo hadlayo, dadka abwaanada ah baan waxaan u dirsanay nin internetka, idinkana waan idiin dirayaa inaad isu kaayo geysaan sidii Cigaal Shidaad. Dad badan oo tegey baanu buug rabnaa inaanu uga qorro oo aanu annagu u dhammaystiro xalqad walba wajahaday ku hagnayd. Macnaha waxaan uga jeedaa borogaraam kasta siday ugu socotay tix ku saabsan kan samafalka, kan caruurta, kan diinta, kan dhaqanka, kan Soomaali jeclaynka, kan murti la-aanta, wax badanay soo martay. Marka mayna kama dhiman Hodon, naxariis janno Allah siiyo. Waxaanu leenahay Hodanay, biidnillaahi kariim, buugaagtaasaanu ku soo qoraynaa tixdeedii iyo ammaanteedii. Waxaana uga jeedaa aan u ballan qaaday anigiyo nin weliba anagu jeebka iyagaanu isticmaalaynaa, waxba idinkama rabno, si aad ugu hagantaan oo idinka dad idinka soo baxo oo ay duugu reebaan. Waqtigaa idinka dhacay waayahay. Waxaan leenahay naxariis janno Allah siiyo. Halyey bayna ka dhinto, halyey bayna ka dhinto, aakhira naga aadayo, baahi baynu u qabnay. Alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariistee. Ducada usoo horgufa tan ayaanta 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 qiyaame awoodda idlaato, Ilaah u ahaato, Allah iska lahaaye, kuwa harka Eebbe ammaan ku ahaada Ilaahu ka yeel. Allow duriyaddeeda kuwaan taan kitaabkeeda la laamin Ilaahow ka yeel. Allow duriyaddeeda kuwa iimaan leh, masaakiin agoon u adeega, masaakiin quuja, Ilaahow ka yeel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawad sugaan waa idiin akhriyi lahaaye, tacsi baynu ku jiraa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Abwaan, aad baad mahadsan tahay. Tacsida lafteedu waxaan filayaa Suugaanta kama maaranto. Suugaanta Soomaaliduna waxaa weeyaan dhambaal ama meesha ugu badan ee ay fariimaha isku gaadhsiin jireen Soomaalidii hore. Inkastoo hadeerto hore uu Facebook u bedelay gabaygii. Waxaan haatan soo dhaweynayaa Nasre Axmed Siciid oo ka mid ah haweenka iyaguna goobteynagula sugan. Haddii ay maqlayso Nasra. Saddex qof baa inoo hadhay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu geli doonaa tabarucaadka, inaynu istusno qaabka ugu fudud aynu uga qeyb qaadan karno tabarucaadka lagu dhammaystirayo mashaariicda ay Hodan waday iyo inaynu videoga duubno marka cashada laga tago. Nasra, hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan koley waxaynu isugu nimi waa tacsi Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Hodan laydinma barayo, qof walbo Soomaaliya waxaan filayaa inuu Hodan garanayo waxay qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed ay u qaban jirtay. Hadalka waan liqliqayaa ay sababtu tahay Hodan waxaan u lahaa aqoon, gabadh Soomaaliyeed oo quluubtayada taabatay bay ahayd. Ilaa maalintii geerideeda lasoo sheegay ilmadu nagamay qalalin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyada iyo intii la dhimatayba, ugu horeeyo saygeedii, caruurteedii, labadeedii waalid. Waxaa madasha ku sugan eedadeed Saare Siciid Naaleeye oo aan close neighbor aanu nahay, ilaa 8 minute uu ii dhexeeyo aqalkeeda. Saare Siciid Naaleeye eedadeeda, adeerkeed, inaabtigeed. Waxaan sheegayaa oon doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, dhaxal uga dhigo, maadaama iga hooseyso Hodan Axmed Siciid Naaleeye, anigoo ku hadlaya carabkeedii, waayo anaa maanta carab qoyan ku hadlaya, iyadoo way iga hooseysaa. Waxaan Soomaali u sheegaya meel kastay dunida daafeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, inaanay Hodan ahayn qof qabiiliya. Hodan gabadh qaranay ahayd. Qof walba waxaan ka codsanayaa halkan markuu soo istaago inuu ku asteesteeyo astaanta qaranka Soomaaliyeed, waayo Hodan meel kastay tagto, tuulo kasta, gobol kasta oo Soomaali ay degan tahay way tegaysa, waanay faraxsanayd, waanay qoslaysay, waxaanay jeclayd inay dunida tusto halkaa ay iyadu ku kortay oo ah waddan maaragtay westernka ah. Waxay jeclayd inay tusto Soomaalidu siday u nooshahay, Soomaalida khayraadka ay leedahay, badaha Soomaaliya soo bandhigi jirtay, tacliintay soo bandhigi jirtay, meel kasta oo wanaag ka jiray soo bandhigi jirtay. Jiilka soo korayana waxay jeclayd inay uga tagto legacy wanaagsan. Legacygeedii waa kaa boorka ku yaala, wuu nool yahay. Hodan markaa may dhimane, way dhuumatay. Mar labaad iyo mar saddexaad, inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun man leeyahay. Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Nasra. Thank you, Nasra, aad baa umahadsan tahay. Sidaan idiin sheegay, munaasabadda qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Markaad cashaysaan waxaynu duubi doonaa muuqaalkii thank you-ga ahaa, waynu lagu ducayn doonaa Hodan gabagabada munaasabadda. Balse haatan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxgaradkeeda, aqoon-yahanadeeda iyo haweenkeeda oo isku duuban iyo guddida soo qaban qaabisay munaasabaddan waxay go'aansadeen inay bilad guddoonsiiyaan Hodan, islamarkaana ay uga mahadnaqaan waxqabadkeedii sidii ay ugu mahadnaqi lahaayeen haddii ay caawa halkan joogto ama ay naga mid ahaan lahayd oo kale. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha guurtida jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo biladan guddoonsiin doona Maria oo u qaadi doonta Hodan Naaleeye biladan. Maria, soo dhawow ayaan leeyahay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin intii munaasabadan isku soo abaabushay, guddida soo qabanqaabisay iyo dadka isku howlay ee ay ugu horeyso Waris Cabdi iyo xubnihii kale ee kala soo shaqeeyey intuba. Biladan macnaheeda haddii aan in yar faahfaahiyo, waxay ka dhigan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxay haddii ay Hodan caawa inala joogi lahayd guddoonsiin lahayd bilataas lamida, iyagoo uga mahadnaqaya waxqabadkeeda iyo wixii ay tustay bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiye, soo dhawow. Bahda warbaahinta, waxaan jeclaan lahaa inaad sawirada qaadaan. Guddoomiye, Xaggan soo fiiriya, idinkuna isla qabta, idinkoo isla haya kamaradaha eega waxoogay rashka. Raalli ahaw, wax yar haya si ay uga bogtaan bahda warbaahintu sawirada. Aad ayaad u mahadsantihiin guddida qabanqaabada ee munaasabadda iyo dadka isku soo abaabulay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Thank you very much. Aad ayaad u mahadsantahay guddoomiye iyo xubnaha kale ee biladaas Hodan la jeclaystay inay ugu mahadnaqaan oo ay dhahaan thank you. Waa mahadsantihiin. Yes.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonayay un inaan iraahdo aan mahad weyn uga celiyo Warisiska Toos oo arrintan aad iyo aad boos weyn ka gashay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen. Thank you.
I just want to say, first of all, my deepest and sincere condolence to all the Somali people around the world. And this is very difficult time for all of us. Whether you have known Hodan in person or whether you have seen her online or whether you have heard of her, we have all been touched. Somali people around the world, whether they speak English, Somali, or whatever language they speak, she has touched them all. A lot of people prior to Hodan's publicity of Somalia, prior to that, a lot of people thought Somalia was far, but she has brought it close. When she landed Somalia, we feel that we have all landed in Somalia, wherever we were around the world. Because through her words, through her images, through her videos, she has brought Somalia to life. She has made us all see things that we couldn't see, hear things that we couldn't hear, and touch things that we couldn't touch, go to places that we couldn't go, and find words that we thought we couldn't find. Things that the international media couldn't show, she showed. She spoke to people that were so far from us. She has made them close to us. She has brought them to our living rooms, to our Facebooks, to our Instagrams, to our Twitters, to our world. She has brought them close. So today we mourn the life, and at the same time we celebrate the life that we've all seen and we've all heard. Somalia has not died with Hodan. Hodan said, "Remember me. When you see Somalia, remember me. When you hear of Somalia, remember me." So through her, we all remember Somalia. And she, as everyone said today in Somali, she has not died. She's just hiding away. She will always live. Her candle will never die. Her light will always be there. Her light will always be within us. That's why she will never die. Through us, she exists. Her spirit will always be alive. And her kids need to know that. And everyone who is young also, all the people that have heard her speak in English also need to know that. Today, we gathered to celebrate the life and the love she had for her people, for her country, and for everyone. I just want to say thank you all for following her. And don't forget to follow the world that she showed us. Don't forget to do something for the world that she showed us. And don't forget Somalia. That's what she always would want. And for the ladies and for all the girls, please, naag iska dhig, okay?
Waxay tiri, maxay u ooynayaan? Soo ma oga in la wada dhimanayo? Waxa weeyaan, Hodan anaga way nagu dhex nooshahay. Aan waxaan halkan caawa ka ballan qaadayaa Inaan support gareeyo wax kasta oo Hodanoo wanaagahoo ay waday. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkeeda inuu farxad iyo wanaag iyo caafimaad ay ku koraan, walaalaheed iyo hooyadeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, abtiyaasheed, eedooyinkeed, ehelka caawa halkan jooga ee Hodan faamiliga gaarkaa u ahaana inuu qalbiyadiina busto samira oo raxmadeed ku dido, Cawil khayr qabana naga wada siiya dhammaanteen. Intaa haddaan ka gudbo, dadweynaha Soomaaliyeedow ee halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan idinka faa'iidaysto. Ma waxaynu ku nahay Soomaali keliya inaan isla oyno? Ma u malaynaysaa caawa inaynu inagu ka mid nahay dadka maalin walba laaya dadka Soomaaliyeed? Yes, anigu waxaan leeyahay waynu ka mid nahay inagu, waayo markaad adigu aniga i diiddo ama aan anigu adiga ku diido, de waxaynu horu marinay in inaga maalin walba qarad soo casho laynagu sameeyo, dadkeena la xasuuqo. Markii inaga laynaga faa'iidaystay, aynu kala dhaqaaqno, dhabarka isu jeedinay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu cadibay oo inagu ciqaabay kuwa aan meel shishe ka iman oo inagu aynu dhalno, wiilasheeniya, inay inaga dadkeena qabriyada u dedejiyaan. Marka anigu waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa ka qeyb dilka la dilayo dadka Soomaaliyeed. Hodan oo keliya, inagu maanta dariiqyadaynu joogno meel kasta wiil Soomaaliyeed dhiiggiisii baa yaala, London, Canada, America, everywhere. So yaa laayay? Qabyaaladaa laysay. Innagaa dhabarka isu wada jeedinay, taas waxaa laynagu abaalmariyey. So miyaynu keliya oynaa mise waxbaynu qabanaa? Ila waa inaan wax ka baranaa. Waxaan anigu ku matalayaa Soomaali inay tahay qof 30 sano nabar ku leh halkaa lugta ah ku leh, ma bogsado, mana la tolo, mana dawoobo. Dariiqaasuu seexdaa maalin kasta, nabarkaasaa lagaga joogsadaa. Markuu dhiigbaxayana wuu ooyaa. Soomaali oo dhan way dhiigbaxaysaa, waana qofkaa nabarku ku yaalo, mana dhaymayo nabarkaasi oo looma heliyo dawo. Dee ilaynu Ilaahay u noqono, wixii aynu galnay aynu samayno. Anigu waxaan qabaa intii Kismaayo, intii Soobe, inta markasta dhimanaysa, qabyaaladuunbaa laysaa. Innaga ka mida, kuweena qurbaha joogaa ka mida. Maalin imise wiila Soomaaliyeed baa sanadka London ku dhintay? Hodan waynaga tagtay, laakiin yaa bedelaya? Dadkaynu ugu baaqayna legacyga Hodan inay wadaan aaweyn? Mindi baa la tagtay, soo maaha? Maxaynu haysanaa? Dad gagaboobay baynu kusoo hadhi doonaa qurbahan jooga oo lafahooduna bololeen haddaynaan sida isu dhaamin. Waxaan qabaa inayna baroordiiq waxba inoo tarayn keliya Allaha u naxariisto keliya inaynu ku walaalowno maaha. Waxaa caawa halkan isugu keenkeenay ah Soomaalinimada inaynu boodhka ka jafno, maayiraynu magac u wada bixino ina kala qaybsaday. Maalin walba mid baa magaca madax sacabka u tunaa. Waxaan anigu odhan lahaa, maskaxda yar kusoo gabagabayn lahaa, dadka Soomaaliyeed meeshii laynaga raacay waynu garanaynaa. Xawayaanku meesha dawacadu ama waraabuhu ku cuno maalinta dambe uma dareero. Haddaynu maalin walba ku jirno, ma halkan baynu ku gaboobaynaa? Ila meel aynu u noqono ma haysane. Qofkii noqdaba waa la dilayaa, sidaa Hodan iyo kuwo kaloo badan. Marka waxaan leeyahay, anigu aan idin leeyahay waxa weeyaan, caano qubtay dabadood la qabay. Hodamo badan oo wiilal iyo gabdhaabaa dhiman doona haddii aynaan sida isu dhaamin. Cid inoo soo socotaana ma jirto inaan inagu sida isu dhaanno mooyaane. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, Farduus Ibraahim, aad bay u mahadsan tahay. Waxaa laga codsanayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha si xushmad leh. Waxaa maqan telefoon Samsung ah, kalarkiisu waa casaan. Qofkii arka waxaa ka codsanaynaa inuu geeyo Wes Cabdi ama guddida maamulka xubnaha ka midka ah ee kale oo uu garanayo, amaba inuu aniga ii keeno haddii aan Weris garan karin ama maamulka kale. Haatan waxaan kusoo gabagabeynayaa inadoo ducadan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin hal qof baan siinayaa. Sucaad ayaan u yeedhayaa, Abwaan Sucaad Ismaaciil. Waxay qaadan doontaa kaalintii abwaaniinta. Soo dhawow Sucaad, sugaantana waa u baahannahay, waktigana noo ilaali maadaama meelo fogfog laga yimid. Sucaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Inaa lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Haddaanu nahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, tacsi tiiraanyada oo aada u culus baa noo taalla. Waxaan dareemaynaa waqti kasta qofka iyaga halyeyga ee noo kaca in la bartilmaansanayo oo la dilayo.
Soomaali weyn waxaanu ka codsanaynaa inay dumarkayga noo daayaan, ilaa dumarkooda dili mayne, kuwayga noo dhaafaan, axsaana noo sameeyaan. Hodan iyo intii la dhimatayba Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna Ilaahay samrigii iimaan saadiqaha ka siiyo. Waxaan leeyahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed hablow na waxaanahayo hooyo hilbahaayede kala tageen oo gobolka Sool iyo Sanaag basalka haygo yahay oo marwaba baasoho ka soconayaba hayadela oo Soomaali weyn bahaye lahay soo sabuulbay eragiisidahayay hawlbay ku sugayeen nawaase iman doono nasrigii xawayhi maqnaa. Hodonay maanu seexan hurdo haraqaygu yaal na hodonay lama seexan hurdo haraqaygu yaal oo halbowlaha dheega qabayo irtaqaye kura oo halkee ay kogu dhufteen haka kamaanuran oo howe cadaawaha goelay walaaliirela uyentan hilbeheesaqumananba indhahay ee ilaahoyge jannada hoya kaaga yeel. Hablaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa hormuudka hablaha Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa Saado Cali iyo Hodan Naaleeye inna loogu sameeyo wax xusuusa oo aanu ku aqoonsano sida ugu dhaqsaha badan. Aad baa mahadsantihiin.
Sucaad, aad bay umahadsan tahay. Hablaha Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciddii khalad u fahamta ama si kale u fahamtana, waxaynu ugu nimid halkan xus Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baynu ka koobannahay. Waxaynu u dabaaldegaynaa, waxaanuna u baroor diiqaynaa gabadh Soomaali oo dhan ka baxday ama Soomaali oo dhan ku weyneyd. Munaasabadda gabagabadeedii ayaa la soo gaadhay. Ducadii ayaan samayn doonaa, laakiin waxaan ka horreysiinayaa waan idinku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ka qayb qaadataan campaignka la sameeyey ee online-ka ah. Campaignkaas waxa uu saacidayaa amaba uu saamaxayaa in la dhammaystiro mashaariicdii ay waday Hodan ee khayriga ahaa. Campaignkaas haddii aad baadho Hodan Naaleeye Charity, waad heli kartaa si fudud Google-ka. Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaad ku tabarucdaan wixii aad ku tabaruci kartaan si loo dhammaystiro mashaariicda ay ka tagtay walaasheen ee qabyada ahaa. Sheekh Cawl ayaan soo dhaweynayaa si uu ducada inoogu soo gebagabeeyey munaasabadeenna.
Oday iiska ka yimi baa.
Sheekh Cawl, soo dhawow. Munaasabadda waynu gebagabeynaynaa. Fadlan yaan la bixin. Ciddii interest garaynaysa muuqaalka inay nagala qayb qaadato ha soo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahay intiinaa soo xaadirtay, Ilaahay dembigiina kii waalidkiinba ha dhaafo. Meytideenna Allaha u naxariisto. Intii ama qarax ku dhimatay ama shil ku dhimatay ama mididijo, Allaha u naxariisto. Mashaariicda Hodanna Allaha hagaajiyo, iyadana janno firdowsa nabigeena Maxamed ah Allah ka xidhiidhiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lixayina وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحينا على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفنا على الإيمان. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu masiibada naga korqaad. Ilaahay balaayaa nagu habsatay, balaayada naga korqaad. Ilaahay ducada naga aqbal. Ilaahay quluubtooda u soo jeedi. Ilaahay uu intii soo xaadirtay iyo intii Soomaali aba Ilaahay uu khayr iyo abshir sii. Ilaahay uu cizi iyo sharafa sii. Ilaahay taladii Soomaaliyeed soo celi. Ilaahayow, Ilaahay balaayo baaskee naga xijaab. Ilaahay diintana fahamsii. Ilaahay diinta Islaamkana fahamsii.
Ilaahay diinta qalbigeena geli. Ilaahayow diinta iyo akhlaaqda nagu hanuuni. Ilaahow akhlaaqda Islaamka nagu hanuuni. Ilaahayow culimada noo hagaaji, haweenka noo hagaaji, odayaasha noo hagaaji, dhallinyarada noo hagaaji. Ilaahayow talada noo hagaaji. Ilaahayow talada noo hagaaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay sheekheena. Dhammaantiin sidoo kale waa mahadsantihiin. Munaasabadda intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu gelaynaa qaybtii ugu dambeysay oo ah inaynu samayno video aynu ku baahin doono baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed, oo aynu ku muujinayno tacsida iyo qaabka aynu uga xunnahay inay dunidan ka tagto walaasheen Hodan Naaleeye, inkastoo geeridu aynu wada sugayso.